Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay hubka culus haatan u daabulayso deegaana ka tirsan gobolka Awdal, iyo xaaladda Somaliland oo haatan weji kala yeelanaysa xilli magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya looga dhawaaqay maamul goboleed ay samaysanayso beesha Ciise, islamarkaana sidoo kale haatan la doonayo in lagu dumiyo jiritaanka Somaliland. Wararkii ugu dambeeya, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Diyaaradihii Imaaraadka Carabta ee kasoo degi jiray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxay si toosa haatan kaga ruuqansadeen guud ahaanba aagaasi. Aag bedelasho deg dega ayay sameeyeen, islamarkaana waxay u bedesheen qaar ka mid a wadamada caalamka. Haddaba waa kuwa wadamadan, xaggee ayayse si toosa ugu bedesheen, maxaase laga filan karaa? Wararkii ugu dambeeyay ayaanu doonayaa daawadayaal inaan idinkugu soo gudbiyo muuqaalkeena. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu kulamo xasaasi ah ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana halkaas uu kulamo kula qaatay xubno ka tirsan siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha beesha caalamka, waxaana uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay dalka xilli uu yahay musharax oo mid ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan haddii eebaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona dowladda UK waxa ay haatan fariin culus u dirtay golaha mustaqbalka Soomaaliya kadib casuumaadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal. Halkani waa shabkada wararka Gurmud Media. Nagu soo bir daawada, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka dhegre, share gare oo la sii wada asxaabtada halkaana qaybta falada nagu ku mahadsanid daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waro soo baxaya islamarkaana laga soo xiganayo ila wareedyo kala duwan oo xilkas ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya haatan la warinayo inay ku howlan tahay sidii hub iyo sanad ciidan ay ugu daabuli lahayd deegaana ka tirsan gobolka Awdal ee ka tirsan galbeedka Somaliland. Warar soo baxaya islamarkaana laga helayo saraakiil iyo wareedyo kala duwan oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegaya in xukuumadda Soomaaliya haatan ay ku howlan tahay sidii hubkaasi loo daadguran lahaa islamarkaana loo geen lahaa magaalada ee lagu magacaabo Sayla, halkaasi oo haatan ay saldhigyo kala duwan doonayaan inay ka samaystaan maleeshiyaad hubaysan oo u dhasha beesha Ciise. Saraakiisha ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa xubno ka tirsan dowladda dalka Jabuuti haatan ay garwadan ka tahay in qorshahaasi la fuliyo, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in hubka iyo sanada ciidanka laga soo gelin doono gobolka Awdal dhinaca iyo sidoo kale xadka Lughaye waa Lowya Cadde oo la wadaago dalka Jabuuti. War soo baxaya islamarkaana aanu ka helayno saraakiil iyo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in qorshahan loo wakiisho xubno kala duwan oo ka tirsan siyaasiyiinta ee beesha Ciise ee kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Awdal, islamarkaana ka tirsan haatan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay qorshe ay si weyn gundhig ugu tahay Villa Soomaaliya. Dadaal xoog leh iyo sidoo kale juhdi tirabeel ayayna ku bixinaysaa villadu sidii qorshahan loo hirgelin lahayd, iyadoo doonaysa in damaceedu si toosa u hirgalo. Haatan lama soo wari karo ilaa iyo haatan halka ay ku dambeyn doonto. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara waxaase ay ku soo aadaysaa tallaabadan xilli dhowaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu si toosa ugu dhawaaqay in gobolka Awdal ay ka dhisi doonaan maamul la magac baxay Awdal State, waxaana markaasi uu ku goodiyay in tallaabadaasi ay noqon doonto mid lagu dhabarjebinayo Somaliland, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka ee waa xildhibaanada Somaliland ku matela baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dhismaha maamul goboleed cusub. Maamulkan oo la magac baxay Guban State, iyadoo xildhibaanada la hadlay warbaahinta oo kasoo jeeda beesha Ciise ay sheegeen in caasimadiisu ay noqon doonto magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaana sidoo kale haatan Somaliland ay gacanta ku hayso. Xildhibaanada ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inay xasuuq ka geysteen gobolka Awdal oo ay sheegeen in dadkiisu yihiin kuwa midnimo doonaa. Waxaan taageersannahay oo si mugle u soo dhoweynaynaa maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna ay tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hoygii ilbaxnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada waxay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen inay taageerto maamulka cusub, islamarkaana ay kaalin weyn ka qaadato taabagelinta maamulka Guban State. Sidoo kale waxay maamulka Somaliland ama xukuumadda Somaliland uga digeen caburinta shacabka midnimo doonka ee ku sugan deegaanadooda, iyaga oo si cad u sheegay inay ka shaqaynayaan dhismaha maamul cusub oo dhammaystiran. Maamulka Somaliland waxaa ugu digaynaa in ay shacabka ku caburiyaan aragtidooda iyo waxa ay ka rumaysan yihiin ama waxay rumaysan yihiin, gaar ahaana dharaayada midnimo doonka ee ka jira gudaha maamulka Somaliland, ayay yidhahdeen.
Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo saxaafadeed ay soo saareen, islamarkaana uu akhriyey mid ka mid ah xubnaha xildhibaanada ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo bayaanka lagu yidhi: annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqaynaynaa wax walba oo ku imaanaya ama oo ku imaanaya midnimada Soomaaliya, ayna raalli ka noqon karaan qalbiyada tabashada qaba ee dadkayga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen. Xildhibaanada beesha Ciise ayaa sidoo kale cambaareeyay xadgudubka Israel, iyagoo si cad uga soo horyimid aqoonsigii ay siisay Somaliland 26-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2025. Waxaan si adag u cambaareynayna duulaanka iyo xadgudubka qaawan Israel kusoo qaada midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay telefoon ku aqoonsatay qayb ka mid a dalka, gaar ahaana gobollada aan kasoo jeedno. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: aqoonsi ku sheeg wuxuu baalmarsan yahay dhammaanba shuruucda caalamiga. Aqoonsiga ay helaan gobollada waqooyi waxa uu ku xiran yahay inay ka heshiiyaan, waa inay la heshiiyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Ku dhawaaqista maamulka cusub ee Guban State ayaa kusoo aadaysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya hore u shaacisay inay ka shaqaynayso sidii gobolka Awdal looga dhisi lahaa maamulka Awdal State, oo caasimadoodu si ay tahay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, xilligaasi oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiiqi oo arrintaasi si toosa ugu dhawaaqay, islamarkaana sidoo kale haatan uu si toosa ee u hirgeliyey. Si kastaba noqotay, marxaladda ayaa u muuqatay inay kasii dari karto marba marka ka dambeyso, islamarkaana weji kale ay yeelanayso. Waa hagaag. Dhinaca kale, daawadeel, haddii aan u egno islamarkaana barnaamijyadeedkeena qaybihiisa kale aan kusii socono, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan duceedyo xasaasi ah waxa uu ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo uu ku sugan yahay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa Nairobi kula kulmay xubno safiira iyo sidoo kale siyaasiyiin caalami ah, kuwaasi oo ka socda wakiilada beesha caalamka. Kulanka ayaa waxaa si gaara madaxweynaha Puntland ula qaatay safiirada Qaramada Midowga Yurub, UK, Denmark, Norway, Canada, Germany, Sweden iyo diblomaasiyiin sare oo ka tirsan safaaradda Maraykanka, Switzerland, Finland, France, Netherland iyo sidoo kale World Bank, sida markaasi lagu sheegay warbixin ay sii daysay xafiiska madaxtooyada ee Puntland. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyadoo madaxweynaha waa madaxtooyada Puntland ay sheegtay in Puntland lagu bogaadiyo howlgalka argagixisada kaga ciribtirayso deegaanadeeda iyo hirgelinta dimuqraadiyadda. Kulanka sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha bini'aadanimada iyo iskaashiga horumarineed. Sida aan ogaanay, safiirada ayaa intii kulanka uu socday waxay madaxweynaha Puntland ku booriyeen ka qaybgalka gogosha wadatashiga qaran, taasi oo casuumadiisa ay fidiso Villa Soomaaliya ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ka gadaal wareegto oo soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalintii Salaasada. Waxaa madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni kulanka kala qayb galay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, wakiilka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan iyo sidoo kale afhayeenka iyo ahna agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabraane, kuwaasi oo dhammaantood ka qayb galay kulanka Saciid Cabdilaahi Deni oo la qaata wakiilada caalamiga ah. Iskasoo noqotay, kulankan ayaa qayb ka ah shirar ay beesha caalamku la yeelanayso hogaanka Jubbaland iyo madasha mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Puntland, si ay u qabsoomo shirka wadatashiga qaranka ay dhowaan uu iclaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka, gaar ahaana Qaramada Midoobay, UK iyo sidoo kale Midowga Yurub, ayaa si wada jira waxaa culays siyaasadeed u saaraya isbahaysiga mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya si ay u aqbalaan casuumaadda dowladda Soomaaliya ee golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana sidoo kale haatan ay ku casuumeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wakiilada beesha caalamka ayaa adkay in xilligan xasaasiga loo baahan yahay in wada hadallada loo dhan yahay si loo gaaro safgarad ballaaran oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka kahor inta aysan dhammaanin ee muddada dastuuriga ee hadaha dowliga. Cadaadiska caalamiga ayaa kusoo beegmaya xilli hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya isan weli ka jawaabin casuumaadda dowladda ee furmaysa 1-da bisha Febraayo, haatan ay naga xugto wax ka yar 7 maalin. Soomaaliya ayaa wajahaysa loolan waqtiyadeed, iyadoo muddo xileedka hay-adaha dowladdana lagu wado inuu dhammaado bartamaha bisha May ee sanadkan. Si kastaba noqotay, ismariwaaga ugu weyn ayaa salka ku haya nuuca doorasho ee dalka ka dhaceysa, islamarkaana sidoo kale haatan laga hirgelinayo Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn ugu kala duwan arrinta la xiriirta ee saameynta ee siyaasadeeda dalka, islamarkaana sidoo kale waxaa muuqata haatan inuu soo shaacbaxayo, banaankana imaanayo halgan culus iyo sidoo kale xarjiid xarkaha goosa oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Lama sii suuraysan karo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaase jirta in dadka qaarkii ay walaac xooga ka muujinayaan.
Haddii aan la helin ismariwaagan siyaasadeed xal waara oo laga gaaro, in marxaladdu isku bedeli karto mid gacan.